Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Daawadayaal, sida aad la socotaan wararka waddankan Britain waxaan idiin soo gudbinaa habeen waliba, inagoo markaasi mar waliba isku dayna in aan idiin soo gudbino wararkii ugu xiisaha badnaa ee waddankan Britain markaasi ka dhacay 24-kii saacadood ee markaasi ugu dambeeyey. Wararkeena caawa, habeenkan caawa, waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddankan Britain oo markaasi si aad aad kaga hadashay in ay yareyn doonaan xilliga guryaha la fadhinayo qofka marka uu COVID-ka uu ku dhaco, oo maalintii shalay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee waddankan Britain uu sheegay ilaa iyo 5 maalmood in laga dhigi doono. Laakiinse dowladdu ayaa maanta waxay ku dhawaaqay arrintaasi in ay kala tashan doonaan culimada sayniska. Sidoo kale wararka waxaan kusoo qaadan doonaa 70 sano guurada boqortooyada ama boqoradda waddankan Britain, Queen Elizabeth II, oo la iclaamay xilliga uu markaasi uu dhacayo. Dadkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain tiradooda halka ay markaasi haatan ay marayso, Boris Johnson oo lagu haysto in uu jebiyey sharciyo ka tirsan COVID-ka ee waddankan Britain. Xubinteeni Kickoff cayaaraha isboortiga waxaan ku soo qaadan doonaa cayaarihii Africa oo haatan ka bilaabmay waddanka Cameroon. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankani Britain ayaa xaaladda COVID-ka waxa uu yahay mid marba marka ka dambeeya ay dowladdu ay ku dhawaaqayso in uu sii yar kordhayo. 24-kii saacadood ugu dambeeyay dadka xanuunka COVID-ka u soo dhacay waddankan Britain ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa 142,224 qofood. Dadka u geeriyooday ayaa tiradoodu waxa ay tahay, waa 24-kii saacadood ugu dambeeyey, waa gebi ahaan waddankan Britain, North Ireland, England, Waleska iyo Scotland, 77 qofood. Tiradan ayaa waxa ay tahay tiro aad u badan, walow dowladdu ay inta badan aad aad ay kaga taxadirayso in ay go'aamo cusub ay ku dhawaaqdo, islamarkaasina ay doonayaan in COVID-ka lagu dhex noolaado. Arrimahan ayaad moodaa inay doodoodu aad aad ay muddooyinkii dambe ay u badnayd, iyadoo la filayo in 26-ka bishan January ay dowladda haddana si gaar ay u eegi doonto plan B-ga haatan la isticmaalayo oo ay dowladdu ay soo bandhigtay ka hor xilligii Masiixiga ama Christmaska ee sanadka aynu soo dhaafnay. Xaaladda siday doontaba ahaadee, iskuullada waa ay furan yihiin, jaamacadihii waa lagu laabtay, shaqooyinkooda sidii caadiga ayay u socdaan. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in aysan suurtagal aysan ahayn in ay wax xayiraad intaani ka badan ay waddankani ay ku soo rogaan. Sababtan waxa ay sheegeen haddii ay markaasi xayiraad zaa'id ay bulshada ay saaraan, ay u badan tahay dhibaatada dhanka dhaqaalaha ee waddankani Britain ka jira in uu hoos usii dhici doono, xaaladanu ay sidaan ay kasii dari doonto. Wadamada qaarkood ee qaaradda Yurub ayaa waxaa la dareemayaa in ay markaasi mudaharaadyo kasoo horjeeda lockdownka uu ka jiro. Dowladda waddankan Britain dooni maayaan in ay markaasi wadamadaasoo kale ay noqdaan, isla markaasina ay dadkoodu ay ku kacaan. Arrimaha COVID-ka anigoo weli ka hadlaya, daawadayaal, ayaa Boris Johnson, waa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, waxaa lagu haystaa in uu jibiyey shuruuc ku saabsan COVID-ka sanadkii aynu soo dhaafnay, kadib markii la helay sawiro qarsoodi ah oo markaasi shaqaalaha qaar ka mid ah inta badan ay saxaafadda ay usoo gudbiyeen. Ayaa waxaa la arkayay in Boris Johnson siyaasadiisa siiba dhanka COVID-ka dowlad ahaan lagu kacsan yahay. Boris Johnson ayaa bishii aynu soo dhaafnay waxa uu ku dhawaaqay in baaritaan lagu sameeyo arrintan, islamarkaasina dowladda ilaa haatan waa ay ka biyo diidan yihiin oo waa ay kasoo horjeedaan xaaladda sida ay markaas u dhacday, iyadoo markaas la arkaya in garden weyn oo ku yaala xarunta looga taliyo waddankan Britain lagu arkaya shaqaalaha oo markaasi si group group ah u wada taagan.
Nin ka mid ah shaqaalaha waddankan Britain oo ra-iisul wasaaraha aad ula shaqayn jiray oo shaqada ka tagay ayaa waxa uu sheegay taasi in aysan xaflad ahayn, islamarkaasina ay ahayd shaqo ay markaasi iskugu yimaadeen qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha dowladda. Laakiinse dadka ku nool waddankan Britain ayaa arrintaasi kasoo horjeestay, waxa ayna sheegeen in xilligaasi xaaladda waddankan Britain aada u adkeyd, dad badanna ay waddankani ay ku geeriyoonayeen, islamarkaasina dadka qaarkood ehelkooda loo diiday inay isbitaalada waddankan Britain ay tagaan oo ay booqdaan dadkoodii, qaarna dhintay, qaarna xaaladooda ay liidato, in ra-iisul wasaaraha sharciga ku dhawaaqay inuu isagana uu xaflad uu ku qabto gudaha xarunta looga taliyo waddankan Britain. Taasi ayaa waxa ay keentay in culays dhanka siyaasadda ay markaasi soo food saartay xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain. Laakiinse Boris Johnson ayaad waxaad moodaa in uu la mid noqday madaxdii qaaradda Africa oo xitaa haddii la soo eedeeyo aanan xilka aanan iska tegi jirin, iskaga tegaynin. Qaaradda Africa ayaa waxay caan ay ku ahaayeen in madaxweynayaashooda hadday lacag dhacaan iyo haddii kaleba ama dhibaatooyin waddanka uu ka dhaco in ay xilka ay iska wareejin jireen. Waa qaaradda Yurub, xilka ayay iska wareejin jireen, laakiinse qaaradda Africa ayaa waxay ku caanbaxeen xitaa hadday dadku ay baaba'aan in madaxweynaha ay u badan tahay xilkiisa inuu iskaga dhegnaado. Boris ayaad moodaa in wax allaale wixii markaas lagu eedeeyo uu markaas uu dhigaha fur uu ka gashanayo, taasina ay bulshada waddankani Britain ay dareemayaan in siyaasadda Boris Johnson waddankan Britain aysan aada u qurux badnayn. Xisbiga la tartamaya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey saxaafadda waxa ay sheegayeen in dhibco ahaan haddii loo eego xisbiga Conservative-ka uu Labourka uu haatan aad i aad uu kaga cadcad yahay xisbiga Conservative-ka ee markaas haatan Boris Johnson uu madaxda uu yahay. Arrimaha dhanka Covid-ka iyo Boris Johnson ayaa halkaasi aan kaga gudbaya. Sida aad la socotaan, boqoradda waddankan Britain, Queen Elizabeth II, ayaa waxay u dabaaldegaysaa 70 sano guurada xilligii ay markaasi noqotay boqoradda waddankan Britain. Queen Elizabeth II ayaa waddankani Britain waxa ay markaasi madax u ahayd iyo wadamada loo yaqaano Commonwealthka muddo 70 sano ah. Boqoradda ayaa haatan da'deeda waxa ay tahay 90 sano iyo in ka badan, xilkana waxa ay qabsatay iyadoo labaatameeyo ay da'deeda markaasi ay ahayd. Sidaasi darteeda, laga bilaabo bisha Juun, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, ayaa dowladda iyo boqortooyada Buckingham Palace waxa ay soo saareen in loo samayn doono faysto lagu magacaabo Platinum. Platinumkana ayaa waxa uu bilaabanayaa 2da bisha Juun ee sanadkani 2022-ka. Waxaa fasax la ahaan doonaa 2da bisha, 3da ilaa iyo 5ta bisha Juun ee sanadkani 2022-ka. Maalmahaasi oo runtii aadka isku xiga, islamarkaasina bank holiday loogu magacdaray oo boqoradda loogu bogaadinayo in ay markaasi waqti ama xilli aad u fog ay waddankan Britain iyo Commonwealthkaba ay haysatay, ayaa bulshadu si wanaagsan ay u sugayaan. Shirkadaha iyo hay-adaha markaas haatan qandaraaska ku qaatay ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay samayn doonaan keeg iyo waxyaabaha badan oo bulshada waddankan Britain ay markaas iyagana ay soo diyaarinayaan, iyadoo la fadhiisan doono jidadka waaweyn ee markaasi xaafad waliba iyo siiba gudaha magaalada London. Maalmahaasi 40 maalmood ah ayaa dowladdu iyo Buckingham Palaceka boqortooyada waddankan Britain ay ku heshiiyeen in bisha Juun bank holidaygaasi la qaadan doono. Arrintani ma aha markii ugu horreysay oo ay boqoradda ay markaasi loogu dabaaldego. Waxay hore u jiray Jubilee, Golden Jubilee, laakiin haatan waxa ay gaartay boqoradda in iyada oo markaasi diamond, dahab intaas haysata, in loo geliyo koofid ka samaysan diamond. Sidaasi darteeda boqoradda waddankan Britain waa ay 70 sano buuxsatay, waana markii ugu horreysay ilaa ay xilligii uu geeriyooday odayga qabay, waa sanadkii aynu soo dhaafnay.
Xilka boqortooyada ayaa muddooyinkii dambe, maadaama boqoradda xanuuno kala duwan lagu arkay, da'duna aad moodo in ay boqoradda yara ciilayso, wiilka ay markaasi ayeeyada u tahay iyo wiilkeeda Charles ayaad moodaa in xilalka qaarkood, siiba booqashooyinka lagu tagayo wadamada Commonwealthka, ay iyaga ay aad i aad ay u matalayaan. Arrimahaasoo idil waxaad moodaa in bulshada waddankan Britain ay si wanaagsan ay u soo dhoweynayaan, maadaama boqoradda ay tahay boqoraddii markaas ugu cimriga dheereed, islamarkaasina muddo aad u fog u talinaysay waddankan Britain iyo waddamada loo yaqaano Commonwealthka oo ay waddankan Britain ay gumaysan jireen, ay markaas ka mid tahay waddamada Australia iyo waddanka Canada. Daawadayaal, haatan ku soo dhowaada xubinteenii Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Cayaaraha qaaradda Afrika ayaa haatan waxa ay si xiiso badan ay kaga bilaabmeen waddanka Cameroon. Maalintii shalay oo cayaaraha la furay ayaa waxaad mooday in qaaradda Afrika ay si wanaagsan ay u sugayeen, islamarkaasina si xiiso badan ay kaga bilaabmeen magaala madaxda waddanka Cameroon ee Yaoundé. Cayaarta ugu horeysa ayaa waxaa lagu furay waddanka Cameroon iyo waddanka Burkina Faso. Cayaartaas ayaad mooday in durbadiba kooxda Burkina Faso ay weeraro isdaba joog ah ay ku hayeen kooxda martida loo yahay ee Cameroon. Nasiib daro, gooshii ugu horeysay ayaa kooxda Cameroon looga hormaray oo 1-0 ayaa durbadiba waxaad mooday in kooxda Burkina Faso ay ku hogaaminayeen kooxda waddanka Cameroon. Laakiinse xilligaasi wixii ka dambeeyay ayaa kooxda Cameroon waxa ay soo bandhigtay baasas iyo weerar isdaba joog ah, iyadoo markaas u suurta gashay in laba gool oo penalty ah ay markaasi ay ku dhuftaan xulka qaranka ee waddanka Burkina Faso. 90 daqiiqo waxay kusoo gabagabowday xulka qaranka ee waddanka Cameroon oo 2-0 ugu awood sheegtay xulka qaranka ee waddanka Burkina Faso. Cayaartii labaad oo dadka bariga qaaradda Africa ay aada u wada sugayeen ayaa waxay ahayd cayaartii dhexmarta waddanka Etoobiya iyo jasiiradda lagu magacaabo Cape Verde oo saaran galbeedka qaaradda Africa. Cayaartaasi waddanka Etoobiya ayaa la filayay in Cape Verde ay u awood sheegan doonaan, laakiinse haddii aad eegto xagga atletikada ama jirka dhiskooda ayaad waxaad moodaa in habeenkii xalay cayaaryahanada Etoobiya ay ahaayeen cayaaryahano sida Afrikaanta kale ama waddamada qaaradda Africa xoogooda aada loo soo dhisay, laakiinse dhanka orodka ayaad mooday in ay aada u liiteen. Cayaartaasi ayaa Etoobiya loo awood sheegtay oo 1-0 waxa ay guusha ku raacday kooxda waddanka Cape Verde. Cayaarihii maanta dhexe ayaa waxaa ka mid ahaa waddanka Senegal ayaa 1-0 waxay ugu awood sheegteen waddanka Zimbabwe, halka waddanka Guinea 1-0 ay markaas ugu awood sheegteen xulka qaranka ee waddanka Malawi. Sidoo kale Morocco ayaa 1-0 waxay ugu awood sheegteen waddanka Ghana, oo 1-0 ayaa cayaarihii maanta ay kusoo gabagaboobeen. Senegal, Guinea iyo waddanka Morocco ayaa markaasi min hal gool markaasi ku guulaystay. Cayaarta ugu dambeysa ayaa haatan socota oo waddanka Comoros ama jasiiradda Comoros lagu magacaabo oo runtii bariga Africa dhacda ay cayaar ay markaasi la leeyihiin kooxda galbeedka qaaradda Africa, islamarkaasna wadamada ugu qanisan galbeedka qaaradda Africa ee Gabon. Cayaartaas ayaa ilaa haatan waxay haatan maraysaa 0-0 oo Gabon iyo jasiiradda Comoros weli wax gool ah ma aysan kala dhalinin. Maalinta berita ayaa waxaa la filayaa inay cayaaro aada u xiiso badan ay dhex maraan kooxaha waddanka Nigeria oo ka mid ah kooxaha ugu koobab qaaditaanka badan ee qaaradda Africa iyo kooxda waddanka Egypt ama Masar oo markaasuu cayaarayo laacibka weyn ee Mohamed Salah, oo runtii aad moodo waddamada Muslimka iyo waddamada Carabtaba si gaar ah inay u sugayaan cayaarta kooxda waddanka Masar. Sidoo kale Suudan ayaa waxa ay ku baxayaan waddanka lagu magacaabo Guinea Bissau. Sidoo kale cayaarta ugu dambaysa ayaa habeen dambe, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, waxay dhex mari doontaa waddamada Algeria iyo waddanka Sierra Leone. Cayaaraha qaaradda Africa iyo sida ay mar waliba ay kusoo gabagaboobaan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga.
Inta aanan ka bixin wararka iyo dhanka isboortiga ayaan waxaan doonayaa in aan iclaam yar aan idin raaciyo oo ku saabsan, daawadayaal, asxaab badan oo Facebooka iyo qaybaha kala duwan social networka aan asxaab ku nahay ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa aan aruurinaynay masjid aan soo saaray Facebooka oo runtii loogu magac daray masjidkaasi Koomba Yaale. Micnaheedu waxaa weeye, masjidkaasi isagoo idil ayaa waxa uu ahaa masjid daldaloola, islamarkaasina waxaa la dhex dhigay koombooyin aad u tiro badan si dhibicda roobka ee markaasi ku soo da'aysa roobkaasi masjidka aysan u qooyin, islamarkaasina loo dhigay koombooyin badan oo markaasi biyaha ku soo dhacayay. Waad dareemi kartaan in beydkii Rabbi oo masaajidaha ay markaasi ugu horeeyaan uu roob inta uu ku soo da'o koombooyin boqolaalo gaaraya la dhex dhigay. Koombooyinka marka la dhex dhigay, masjidku waxa uu noqday masjid wada koombo ah oo qofka xitaa marka uu dukanayo koombadii muu iska dhaqaajiyaa mise in uu sujuudda meel dhigo ayuu u baahan yahay. Taasi waxa ay keentay, asxaabay, in kheyladhaan horta halkaas uu ka soo yeero, islamarkaasina dadka kheyladhaanka na soo gaarsiiyey ayaa waxa ay masjidka ay ku yidhaahdaan dadka kale masjidka Koomba Yaale. Dadka reer koonfurta ayaa si wanaagsan u fahmaya ereygaasi Koomba Yaale. Kolley ma garanayo gobollada kale ereyga markaasi loogu yaqaano, laakiin koombada waa tii xilliyadii hore galayda lagu cabiri jiray, islamarkaasina inta masjidka la dhex daadiyey dhibicda roobka halkaasi looga celinayay. Ahlu khayr badan oo markaasi aad i aad garab u siiyey dadkii iclaamka noo soo jeediyey ayaa waxa ay soo direen wax allaale waxay ay awoodaan. Sidaasi darteeda waxaa suurta gashay in durbadiba la bedelo tarniigii ama laamiyeerigii saarnaa masjidka oo wixii koomba ah oo dhex yaalay in laga qaado. Alxamdulilah, kaarbadkii, nalalkii ayaa runtii waxaad moodaa weli inay yara harsan yihiin oo waxaa loo baahan yahay in aad jeebka gacanta gelisaan. Qofkii 10 awoodaa, 50 awoodaa, 20 awoodaa, sadaqadu yaraan ma gasho. Sidaasi darteeda masjidka Koomba Yaale waa runtii gabagaba ayuu ku sugan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay ceel baa ku yaala, biyana laga soo dhuraa, laakiinse haddii motriin yar ama mashiin yar la saaro, qofka si fudud ayuu weysada uu u weysan qaadan karaa. Waana dareemi kartaa masjid aad markaasi mashiin aad ku rakabtay oo salaada weysada lagu weyse qaadanayo, isla markaasina loo sameynayo musqul ay dadka markaasi ay gali karaan ama dadka masjidka ku dukanaya ay gali karaan. Waa ajir aad u weyn in laga qayb qaato in mashiinkaasi yar aan saarno masjidkaasi Koomba Yaale loogu magacdaray. Qof walbo ahlu khayr ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu jecel yahay dadka khayrka ku degdega. Masjidkan aad buu u yaryahay. Masjidkan lacagaha ay soo dalbadeen ilaa iyo $5,000 ayay ahayd. Runtii inta ugu badnayd waan aruurinay, waana loo gudbiyey. Qofkii u baahan sawiradiisana Facebook ay haatan saaran yihiin, waa uu arki karaa isbeddelka maalintii la bilaabayay iyo maanta xaaladdu halka ay markaasi marayso. Haddaad kurbaysan tahay ee kurba ay ku hayso, hal baan oo aad dhiibto ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kurbada uu kaaga qaadi karaa. Haddaad ubadka aad walwal uu markaas uu kaa hayo dhanka waxbarashadooda, noloshooda, hal baan u sadaqay si carruurtaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu iyagana ku hadiyeeyo. Haddaad dareensan tahay in carruurta baarinimada ay ka yara fog tahay, sadaqa dhiib. Ilaahay subxaana wa tacaala ducada dadka ahlu salaadka ama weysada ay ku weyse qaadanayaan ayaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu furto. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Naarta kuleelkeeda kaga badbaada jab yar oo timir ah." Sadaqada ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka watay. Kaga badbaada jabka timirta in aad ka sadaqaysataan in dhimbil naar ay jirkiina gaarto. Subxaan Allah, waad dareemi kartaa. Marka qof waliba oo Soomaaliyeed oo barnaamijkan daawanaya, ahlu khayr ah, dadaal badan, ubad korsanaya, kurbahayso, xanuunsanaya, sadaqadu waa daawada ugu wanaagsan ee qofka uu ku caafimaadi karo. Paracetamol waa painkiller, In yar ayay soconaysaa, laakiinse sadaqada aad dhiibato oo aad masjid gashato oo biyihiis lagu weyse qaadanayo, waxaa markaas ay ku noqonaysaa sadaqatuljaariya. Xitaa haddaad dhimato, sadaqadaas ay ku socotaa. Bishii barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa nooga haray bilo yar. Masjidka waa uu buuxsami doonaa, salaatu taraawiix ayaa lagu dukan doonaa, salaadaha kale oo dhan baa lagu dukan doonaa. Ka waran haddaad nasiib u yeelatay masjid 3 sano xirnaa oo wadada duleelsamay, albaabyadii laga bedelay, haatan maasha Allah ay gabdho Soomaaliyeed ay dhexda u xirteen oo ay sadaqo ka soo dhiibeen waddankan Ingiriiska, Maraykanka, Canada, Australia, qeybaha kala duwan ee qaaradda Yurub iyo Maraykankaba. Sadaqadaasi waa ay soo gaartay, waana gaarsiinay. Isbeddelkeeda haddaad u baahan tahayna, fadlan Facebookgayga ka daawo, waad arki kartaan maalintii dhismaha aan bilownay iyo xaaladda uu haatan masjidka uu ku sugan yahay. Waxaan idinkugu soo iclaaminaya wax kale ma aha. Qof waliba oo Soomaaliyeed culays baa haysta, waalid kasta oo Soomaaliyeed, aabe, hooyo, culays baa haysta. Runtii culayskaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga dulqaado, dee hal baan iyo laba baan iyo saddex baan waxay tahay ma laha, waa ay yar tahay. Laakiinse haddaan 30 qofooda min hal baan aan isku darno, waa 30 baan, waa lacag badan. Kadibna intaasi oo markaasi tarniig ah ama alwaax ah ama motriin kala iibinayo ayaan soo iibin karnaa. Yaa la fududaysanin, yaa laga xishoonin sadaqada. Ha isdhihin 5 baan baa dhiibaysaa, 2 baan baa dhiibaysaa. Rabbulkacba, wallahi inaana been idin sheegayna, Ramadaankii 5 baan ayaan reeraha qaarkood sadaqo aan ugu diri jirnay oo ay ku afuri jireen muddo 3 maalmood ilaa 4. Waa 5 baan oo keliya. Reero Soomaaliyeed ayaa 5 baan biilanaya, halka reerkaagana aad u dirayso $500 bil waliba. Can you believe in reerka adiga aad ka dhalatay bil waliba aysan deeqaynin lacag gaaraysa ilaa iyo 300 ilaa iyo $400? Laakiinse reeraha kale marka aad $5 ama $10 u dirto, ay ku leeyihiin, "Alxamdulilah, my children, 10 maalmood oo foodan ugu soo haysa, waxaan haynaa lacag aan markaasi raashin aan ugu iibin karno." Basamatic ayaa waxaa kasoo bixinaysaa 30, 40 baan. Iyaga bariiska kan ugu liita oo dhacay ayaa waxay kasoo bixinayaan $1. Ilaahay cudur kuma tuso, waa ay cunaan, waa ayna ku caafimaad qabaan. Fadlan aan isku dayno masjidkaasi haatan gabagabada ah in aan soo afjarno. Waa masjidka lagu magacaabo Komba Yaale. Runtii wallahi alcadiim ma garanayo halka uu dhulweynaha Soomaaliya uu kaga yaalo, laakiin alxamdulilah waxaan aragnay masjidkii oo Baytullah oo burbursan, dadaloolo badan ka muuqdo, albaabyadii ay jajabeen, 3 sano xirnaa, ceelkii biyaha cara ka buuxsantay, meel sujuudda la dhiga aanan la haynin, qofka koombadu iska dhaqaajinayo meesha uu ku sujuudi lahaa. Laakiinse haatan aad moodo in iftiin uu ka muuqdo. Iftiin kale ma aha, waa iftiin aad idinka iftiimiseen, dadka ahlu khayrka ah. Qofkii doonaya inuu masjidkaasi ka qayb qaato, fadlan qaybta Messengerka ee privateka ah igala soo xiriir. Insha Allah hadduu Eebba raali ka noqdo, sawirada ayaa idiin soo diraya. Qof walibana insha Allah halka uu sadaqadaasi gaarsiiyo waad arki doontaan, isla markaasina isbeddel waxaad ka arki doontaan jeebkiina iyo ubadkiina labadaba. Qofkii sadaqa dhiibta yuusan malayna inay lacagta ka dhammaanayso. Tobanaad hal baanaad dhiibaysaa, tobanuu Ilaah kugu bedelaya, jeebkaas ma faaruqaya. Laakiinse haddii lacagta lagu dhegan yahay, qof waliba buu garanaya, lacagtaas iska baabi'isa for nothing. JJ Sport, KFC iyo meelo runtii aan loo baahnayn ayay ku baxaysaa. Marka fadlan aan isku dayna masjidkan inaan soo afjarno. Wararkii Britain ee habeenkan caawa oo 10-ka bisha koowaad ee 2022-ka ee xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Walaalaha ahlu khayrkana waxaan uga tagayaa in masjidka Komba Yaale oo gabagaba ah, weysada loo baahan yahay in la dayactiro inta dhiman oo lasoo afjaro, aadna aragtaan in bisha barakaysan ee Ramadaan dad badan oo ahlu khayr ah ee masjidkaada ay ku dukadaan, dadkaasoo runtii aad dareemi karto ducadooda iyo halka ay markaas reerkaada ay Bedel doonta. Hadduu qofku kaa dhintay, Ilaahay qabriga subxaana wa tacaala waasaxa ugu dhigo, ha u nuuriyo. Tan ugu quruxda badan oo qof markaas reerka ka mid a aad u samayn kartaan waxaa waye sadaqadaas aad u dhiibtaan, waana sadaqatu jaariya, Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu naxariisanaya. Waa walaalkiina Saalim Dhoore oo idinku dhaafa habeenkan caawa ah. Wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.